Waayahay, waxaanu soo taagnay gabagabadii kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii Siirati Sayidi Lmursaliin, jiskii labaad baynu soo taagnay gabagabadiisii. Akhlaaquhu calayhi asalaatu wassalaamu. Haadihi tani akhlaaquhu, nabiga habdhaqankiisi weeye, calayhi asalaatu wassalaam. Kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam akmala annaasi, dadka ka ugu dhammaystiran, khalqan, xagga abuurka, oo abuurkiisu waxa weeye abuur wanaagsan buu ahaa, maasha Allah. Wa akmaluhum, kooda ugu kaamilsan buu ahaa, khuluqan, xagga dabeecadda, oo dabeecaddiisuna waxay nebigu dabeecad wanaagsan bay. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaaba nebigu uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku yimi, waxaa lee soo saaray in aan ku dhammaystiraba akhlaaqda wanaagsan inta ka hadhay. Marka abuurkiisana de wuxuu nebigu mid aada u qurxoon buu ahaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu kasii qurxoonaaba. Waayahay, wuxuu nebiga ahaa wasman, mid tusaale ah oo sumad ah ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo lagu daydo. Wa caqlan, mid wuxuu ahaa caqli badan. Muxiban, mid jecel buu ahaa, lilfuqaraa'i, kuwa aan waxba haysan ee masaakiinta ah. Ra'uufan, mid u naxariis badan buu ahaa, binnaasi, dadkan mid u naxariista buu ahaa. Marka wasfiga Qur-aanka lagu tilmaamo weeye, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Suuratu Tawba aayadda nambarkeeda waa imisa?
128.
128. Waaya, raxiiman, mid naxariista buu ahaa, bihim, dadka mid u naxariista. Laa yaqdabu, maanu caroo jirin, ilaa lilaahi, alla dartii mooye. Yacfuu, wuu cafin jiray, manaa qofka dhib u geysta uu iska cafi jiray. Wayasfaxu, wuu dhaafi jiro, laabtu ka sii deyn jiray, canman, qofkii aadaahu, dhiba, hu rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maa kaana, rasuulka maanu ahaanin, sabaaban, mid caaytama muusan ahaanin, walaa faxaashan, mid hadal foolxuna muusan ahaanin, walaa lacaanan, mid lacnad badanna muusan ahaanin, lacnadiisu ay badan tahay. Kaana wuxuu ahaa rasuulka sal allahu alay wasalam shadiida alkhawfi, cabsidiisa mid ay daran tahay, min Allaahi, alla uu ka baqayo. Kaana wuxuu ahaa nebigu shujaacan, geesi buu ahaa. Dagaalka marka la jooga isagaa safka hore ayuu tegi jiray. Qawiyan, mid xoog badan buu ahaa oo sigisbaaga aad u xoogan buu ahaa biluqati almucaasir waaye, oo 40 nin buu nebiga xooggiisa u dhigmay. Jawaa Quraysh nin aan la ligdi jirin oo dhulkaan la dhigi jirin ayuu nebiga saddex jeer ligday, isagoo markaa xoolo kula sharatamay. Xoolihiisa nebigu uu celiyay calayhi salatu wasalaam. Kariiman wuxuu ahaa nin deeqsiya, jawaadan, nin deeqsi buu ahaa, oo kariiman, deeqsiya. Fasiixan, nebigu wuxuu ahaa nin aftahana, baliiqan, xeel dheer. Yukhaadibu, wuu la hadli jiray, kula qabiilatin, reer weliba oo Carab ka mid ay, bilisaaniha ay bilugatiha buu kula hadli jiray. Wayuxaawiruhaa, wuu kula sheekaysan jiray, bilugatiha. Kaana wuxuu ahaa asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ahaayeen, kaana asxaabuhu, saxaabadiisa waxay ahaayeen calayhi asalaatu wassalaam, laa yaqifuuna, kuwa aan u istaagin, lahu, nebiga, sidaa madaxda maanta loo sameeyo kale, cinda xuduurihi, markuu nebiga soo xaadir uu soo golo fadhiisto ama uu yimaado, umay kici jirin. Maxaa yeelay liannahum, iyagu, yaclamuuna, waxay ogsoonaayeen, minhu, min annabiyi, nebigu waxay ka ogsoonaayeen, ka garan jireen, ay ku yaqiineen, karaahatahu, nebiga nicidiisa, lidaalika, arrinkaa uu nacayo aanu jecleen. Halkaas waxaan kaga baxay nebiga akhlaaqdiisii calayhi salaatu wasalaam. Kutub dhan baa laga qoray, waxa weeyaan Ashamaa'il la yihahdo, in yaroo ka soo qaatay. Mucjizaatuhu waa nebiga mucjizooyinkii la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee kasoo daahiray, kasoo muuqday. Minhaa waxaa ka miday inshiqaaqu lqamari, dayaxa oo u dilaacay. Dayaxa imkasaan aynu u eegeyno baa laba u kala noqday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xiinamaa goortii dalabad, ay ka doontay, xuji ahaan bay uga doontay, minhu, min anabi sal alla alay wasalam, Waxaa ku xujeeyey Qurayshun, Quraysh, daalika arrinkaa. Waxay yidhi: haddaad nebi tahay, dayaxaasi laba ka dhig oo dilaaci. Ilaahay baa u rumeeyey nebiga, Alla u dilaaciyey. Wanabculmaai, waxaa ka mid mucjizooyinkiisa wanabculmaai, wanabaculmaai, biyihii oo kasoo burqaday min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda, cindamaa goortii wadaca uu dhigay yadahu qacantiisii ashariifata ee sharafta ahayd fii inaa'in, weel dhexdii oo fii dhexdiisa uu ahaaday maaun, biyo, biyahaasoo qaliilun yar. Wa minhaa waxaa ka mid mucjizaadkii nabiga takhiiru acaami, raashinka badnaantiisii, alqaliil yaraa, raashinka yaraa ee saxaabadan ku filnaaday ee isagii in dhowr qof loogu talagalay casuumaad oo ka batayba. Wa minhaa mucjizaadkii rasuulka waxaa ka mid ahaaday ibraa'u lmardaa, dadka xanuunsan oo Ilaahay uu ku bogsiiyo. Wa acdamu mucjizaatihi, mucjizaati rasuuli sal lay slam, rasuulka mucjizooyinkiisa waxaa ugu weyn alqur'aanu, qur-aanka ayaa ugu weyn. Waa mucjiza khaalida ilaa yowmi alqiyaama, alladii qur-aankaasoo cajazad ay ka itaal daraysay, ay awoodi kari weysay alcarabu, carabi, can ilityaani, laymaasho ay la timaado, biaqsari suuratin, suurata ugu gaaban oo min milihi, qur-aanka la mida. Qaala Allahu jala wacalaa, alla wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed baa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu, lawallaahi alla baan ku dhaartay, in ijtamacad hadday ay kulanto, ay isu yimaadaan, alinsu insiga bini aadamka iyo waljinu jinku, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli haada kana oo kale, kan alqur'aani ee qur-aanka, qur-aankan oo kale inay la yimaadaan hadday isu yimaadaan wadatashi, meel walba isaga yimaado, laa yaatuuna, dadkiina fusxada xataa isu yimaadaan, laa yaatuuna lama imaan karayaan, bimilihi, bimili qur'aan, qur-aanka oo kale, walow aayatan Allah ka dhiga, lama imaan karaan. Walow kaana haba ahaado, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, dahiiran mid xoojiya, mid kaalmeeya, ay musaacidan, mid caawiya haba noqday, aqoontooda iyo kartidooda iyo aftahanimadooda haba isu keenaane, lama imaan karaan. Maxaa yeelay cid ka baliiqsan baa hadalkeedii weeyey, marka maba gaari karaanba. Halkaas waxaa ku dhammaaday kitaabkii la ohanayay Khulaasatu Nuur Lyaqiin, jiskii labaad. Tamad, way dhammaystirantay, walilaahi alxamdu, Allah mahad u sugnaatay. Khulaasatu siirati afdali alkhalqi, makhluuqaadka ka ugu fadli badan siiradiisa, siiratu macnaa ficlatun, qaabnololeedkiisii, kitaabkii khulaasa la oranayay ayuu kusoo gabagaboobay. Nas'al Allah, alla waxaynu weydiisanaynaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, qaari'aha, kitaabka akhrinaya, allahuma jcalnaa minhum, ila alcamali, inuu ku camal falo siiradaas, ku daydo, bihadyi rasuuli, bihadyi rasuuli, rasuulka hadyigiisa iyo dariiqiisii inuu raaco. Wacalaa aalihi, ehelkiisa Allah u naxariisto, wa saxbihi, saxaabadiisa Allah u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Rasuulka inuu waxa weeyaan ku daydo hadyigiisii, wacalaa aalihi, ehelkiisa inuu ku daydo, intii muslimiinta noqday, saxaabadiisa inuu ku daydo dhammaantood. Wayeliiha, waxaana raaci doona jiskaani mulakhasu itmaami alwafaa'i fi siirati alkhulafaa'i, khulafadii afarteeda, Abi Bakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, qaabnolooodkoodii, si waxa weeyaan ballanqaadkii hore uu sheekh u sheegay si uu ugu dhammaystiro iyadoo kooban. Marka kitaabkaasi jiskaas halkaas noogu dhammaaday. Wixii aan ka saxnana waa waafajin Allay ka ahaatay, Allahina waafajiyey, Ilahay maad iskale. Wixii aan qaldayna waa fa min nafsi wa shaytaan, nafteyda shaytaan bay ka ahaatay. Insha Allah saasay ku socon doontaa. Jiska saddexaadna usii gudbi doonaa ilaa insha Allah kutub siyar maa yuqaarib ilaa raxiiqa, ilaa idinka hadduu ilahay intaa cumriga noo sii daayo, ilaa raxiiqu lmaqtuumka waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Rawdadoo kale iyadan insha Allah way noogu jirtaa, fusuulka way noogu jiraa, alfusuul fi siirati sayid almursaliin, suwar min xayaati saxaaba, ashamaa'il, kutub insha Allah inoogu jirta, iyadoo siirada ay tahay wax macaan. Anuu markaa akhrinaydo madaxa ii dega, jirka Jirka ayaa xasil, waan macaansadaa, wax macaan baad moodaysaa inaan saa u jaqayo. Marka maxaa yeelay waa nolol barakaysan baad waxa weeyaan ayaa lagaaga shakeynayaa oo ciddii waxa weye dunidan ugu fadli badnayd nolosheeda. Marka halkaa inuu joogo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.